Guurkan dambe.
Guurkan dambe dee waa ka ragga ila da'dii ay ku jiraan, waxa la yidhaha guur technology. Waa ka u badan hadda. Waa guur ka dhasha-
Oo Maxamed, waqtigaa technology-ga soo gaadhay, isagu ka horreeyey kaa guurka technology-ga uu ka horreeyey.
Ma haysaarna iyo kaadiyo. Guurka technology-ga ayaa horta maanta u xoog badan. Laba isku bartay Facebooka, laba ku xidhiidhay telefoonka, laba halkaasaa laga wadaa, ama ha wada joogeen magaalada ama meelo fog kala tageen. Kaa waxaa la yidhaha guurka technology-ga. Faa'iido badanna wuu dhalaa, naxdinno badanna way ka dhashaan. Oo in rag baa sawirro qalada dhiga, anuu hablaha odhan maayo, rag baa sawirro qalada dhiga, hadhow lagu naxaa muusoo kalaa sawir inan yar dhigaya, hadhowna marka la arko ayaa inan tiri adigu se. Kaasi waa ka technology-ga. Guur xayraan baa jira isna, waxaa la yidhaha guur xayraan, oo in ah guur nimaan waxbaba haynin ama da'diid gaadhin ama aan lagaba filayn, oo isagiiba aqalka lagu hayo, oo maalin dambe inan socotaa timaado oo taa waa in xaaskiisiiba. Waa guur xayraana, reerkiiba xayraamaya, isagiiba xayraana, markaa duca ka dhalan mayso. Guur xayraan baa la yidhaha. Waxaa isna jira guur cabasho oo soo baxay hadda. Geedkaad fadhiisataba inan badan kaysaa kule, hablihii baa loo taaglaaye, xaflad bay doonayaan, dahab bay ku weydiinayaan, maxaanu guursanaa? Way cabanayaan iyo calaaca. Guur baa jira ka dhasha tahriibka, oo ninku intuu baddu la qalahayd waa caqli wanaagsan, wadaad buu ku tahriibaa, wadaad ayuu ku tahriibaa. Beri aan tegey meeshan Addis Ababa ayaa raggu waxay u qaybsanayeen saddex. Rag waxay ahaayeen buste, waa buste. Ragna waxay ahaayeen ragga maasha Allah dee dhoofka ku jira ee hawadooda dhoofka tahay. Ragna daydayba hanu waxay ahayn baasidoon. Markaa bustuhu wuxuu eegan jiray, way degan weli, dumar yaryar oo sponsorra u maqan yihiinoo aqalo lagu biiro oo safar sugaya ayuu guursanaya. Wuu guursanayaa, waa xalaal. Inantaa biilku la cunaya, laakiin telefoonka qaban maayo, waayo reerku ma oga inantana la guursaytay. Waa qarax. Telefoonka mar qura isagu ma qaban karo. Qolana haysalaamin baa layahay oo islaamo ka waaweyn bay qabaan oo ay dunya ku dhoofaan. Markaa dad ka soo horbaxdo gacantu maad arkaysaa. Maalin baa dhinacaynkaas ku soo baxo, markaasaa mahooyaad la socotaa, tii ka dhacday ilaah baa ogaa. Miyaad dhalaaday xaaskayga baa mahooyaad le badaa raallilah hu hagaagi raallilah gowdhe. Waxaa jira markaa maantana waxaa soo baxay guurka jumlada ah, waa jumlo. Guurkan jumlada ah ayaa soo baxay ee laba iyo saddex iyo afara. Markaa afartaa guur ayaa maanta socda. Waxaana ugu sii liita oo maanta odhan lahaa Ilaahay ha ka saaree, ugu sii liita kaxayraanka oo isagoo meeldii odhanaya waan guursaday,